Sulaadiintu beesha dee waa madax dhaqameedkoodii. Boqorkii baa jooga, Boqor Cismaan Buurmadow, ganacsatadii baa jooga oo uu Bindel number 1 ka yahay. Waxaa jooga sulaadiintii baa joogta, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, guddidii beeshaa joogta. Iyagay u taallaa. Marka horena iyagaa xil ku saaraa. Hadday markaa xilkooda gabaan, ninka xilkiisa gaba isagay u taallaa. Qaaran xilkooda habeen gabin baa jira, oo maalin gabin, oo saacad gabin, oo minid gabin. Marka arrintaasi waxay u taallaa Habar Jeclay u taallaa, ciidamada madaniga ah waxay u taallaa Habar Yunis, waxay u taallaa dadka ciidamada madaniga gacanta ku haya. Anigooday guud baan maanta ka ahay, wixii loogu taliyay ay ku tashadaan ayaan anigu ku raacsanahay, laakiin ma deldeloolinayo maanta arrintaa. Qodobka koowaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye beelweynta Habar Jeclo maalin walba shir bay qabsataa. Shirka ay qabsato ama mid danka hadala ha noqdo ama mid xogaysiya ha noqoto, shirkooda gudaha ay meesha ay fadhiyaan intaan shirka lagu qabtay Balaase, intaan Nayuu Burcood ninkii joogay ogaan ama kaalinta Sahal ee Biindhe ninkii joogay ogaan, waxaa laga ogaadaa Australia. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo, waa wax laga qajilo. Waa rag arrintaa markaa ku jira shirkaa. Raggaa maanta waa la hadlaya. Ninka la yidhaha Ibraahim Caydiidna waan la hadlayaa, aan weliba saaxiib ahayn. Waxaan ku horraynayaa nimanka Habar Jeclo. Horta Habar Jeclooy, waxba ha shirina ee shirka iska daaya. Mar haddii shirkiinnii ama wanaag ku shira ama xumaan ku shira, wixii aad ku shirayseen haddii ay markiiba dibadda u baxayaan oo qaaraddii adduunka ugu shisheysay laga ogaanayo, dee kaasi shir maaha, waa fashilu. Inaad udheel karaystaan iyo inaad isu yeedhataan mahayna, inaad suuqaa ka buuqdaan bay ahayd. Kolleyba haddii laydin ogaanayo, iska haddaydna shirkiinna ka adkayn iska daaya ayaan idin odhan lahaa. Nimanka shirkaa maalin walba warbixinta ka dira waa niman Habar Jeclaa. Marka hore Habar Jeclo weligeed iyo allaheed isma basaasin, colla isuma basaasin, miidiyana isuma basaasin. Waa arrin aad la yaabu leh, weliba waa rag xoogagaalah. Waxaan leeyahay horta saami reernimo doojo. Ninka tolkii u basaasaya ama warbixinta ka diraya, qaarna huwan bay warbixinta u diraan, qaarna waxay u diraan nin Caydiid iyo Suti Gaashaan. Anigu Suti Gaashaantan ka mid ah, laakiin beelaha ma farageliyo. Beelaha cid kastaba ha noqdeeni ma farageliyo. Qof aanu beer sool attack isku samayno aanu toos soo abaarnaa wuu jiraa, laakiin beel aan toos u farageliyaa ma jirto. Anigoo ah hafayeenkii guud oo weliba iminka kasii gaabinaya sidii hore oo xakame aan yeeshay. Waayahay, ninka tolkii ka warramayo ee ama huwanta uga warramaya ama Suti Gaashaan uga warramaya ama miidiya uga warramayo, waxaad ogaataa saami reernin ma duujo. Geeljiruhuna geela wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Xaajada bedh baa la hojiyaa, huga la saaraa. Ninka qarin waaye shirdoceedka Habar Jeclo yeelatay. Waxaan joogay Burco, waa lay sheegay in la shirayo, waxa ka soo baxay ma ogaan, laakiin Suti Gaashaan baan ka helay oo ii sheegtay. Ama khalad ha noqoto ama sax ha noqdo, tolkaas si kastaba isu haya, waxa uu yidhaahdo tolkaa waa kugu ceeb inaad dibadda u saarto oo dadka u gudbiso oo caalamka oo dhammi daawado, waa kugu ceeb. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi anaaba deele, ninka xoolihiisa xayeeshkooda ka tagaana xoola yaraan baa leh, ninka tolkii tamootidiisa ku farxaana tira yaraan baa le baa le. War haddaad xoolahaaga xayeeshkooda ka tagto xoola la'aan baa ku leh oo inta magiiganaa un kacayso. Haddaad tolkaa tamootidiisa ku faraxdana tol la'aan baa ku leh. Raggiina maalin walba warbixinta diraya, kuwa huwan u dirayowna waa laydin ogyahay, kuwa miidiya u dirowna waa laydin ogyahay. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, iska daaya oo ha u noqonina oo ka daaya tolkiina calooshiisa aad qufaysaan. Annaguba waanu is haynaa dee haddaan doonno kuwaa shirka qabtay, laakiin waa igu ceeb tolkay 40 nin meeshay gaadhay ama waxay go'aansatay inaan ka daba tagaa, waa igu ceeb. Ilaah baan idinku dhaarshay, ha u noqonina oo joojiya arrintaa oo xogta reerkiina ha sheegina oo ha fashilinina oo caloosha reerkiina ha qufina. Ragga Habar Jecle warka gudbiyow, ilayna Caydiid ma fadhiyin Balaase, ilayna Caydiid Barkulan ma joogine, cid kale maahee.
Ragga warka gudbiyow joojiya. Intaa waxaan kaga baxay nimanka Habar Jeclo warkooda gudbiya ee Habar Jeclo ku dhex jira. Waxaan u gudbayaa Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiidu, niman saaxiiba baynu, runtaan kuu sheegaya saaka. Weli ma arag miidiya dhan, miidiya reer loo samaysto oo aan wadaadkooda la dhaafin, oo madax dhaqameedkooda la dhaafin, oo siyaasigooda la dhaafin, oo ganacsatadooda la dhaafin, oo ciidankooda la dhaafin, ma arag. Laakiin nin baa wuxuu yidhi, waxaan kugu canaantaaba meesha kuma taalla ama kugu maagahay gudihiyahay haddaadan igu barhkay kugu jirin imaad goyseen. Barhkayaad ka heshay fursaddaa, reerka barhkiisaad ka heshay fursaddaa, fursad wacan weliba ka heshay. Waxaan ku leeyahay Ibraahim Caydiidu, arrintaas iyaanay maanta ka dambe u soo noqon. Reerkaa shirarkooda ka bax, badahooda ka bax, culimadooda iyo ictisaamtooda iyo bado guddidooda ka bax, waxgaradkooda ka bax, ganacsatadooda ka bax. Wax shaqa iyo shuqo dambe oo aad ku darsanaysaa ma jiro. Waxaynu saaxiib ku ahayno, aynu isku ogin difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli beeshaada kulama xaman, beelaha kalena kulama xaman, beelaha reer Sheekh Saxaaqna kulama xaman, beeshaydana kulama xaman. Waxaan kaa codsanayaa oo maanta aan kaa codsanayaa, waa kiliibkaa koobaad, waa digniin inaanu dib u soo noqon shir dambe oo Habar Jecla leedahay, oo ama shir duceed ha noqdo ama shir guud ha noqdo, ayaad ka soo dayso miidiyaha ma dhici karto. Ama ha ku rogmadeen ama ha ku samaadeen, noocay doonaan ha u noqdo shirkoodu, faraha kala baxa.